Soomaalidu waxay dhahdaa beentaada hore runtaada dambe ee u baas leedahay. Wax alla wixii gabadheena ku diganayay oo beentii khuraafaadka la soo fadhiisanayay in la xiray, la xukumay, mataqaanaa, oo been iyo waxawaaye gabadheena waxawaaye waxay rabaan isaga hadlayay, oo qaar uqdadaysan iyo qaar mataqaanaa waxawaaye gabadhan quruxdeeda iyo sharafteeda iyo hebadeeda ka xun, mataqaanaa waxawaaye maanta waxawaaye beentoodii waa soo baxday. Markuu horeyso farxad waxaan la qaybsanaa tolkayga beesha Ashraaf meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxa waaye waxaan rabaa inuu mahadceliyo taageerayaasha gabadhan oo Daaroodka Isaaqa eh. Hadda kahor waa sheegay gabadhan wax Daarood la yidhaahdo anaga xumaan nagama dhexayso, colaan nama dhex marin, laba gabdhood isqabsado waa kasoo hadlay. Iska soo fadhiisanayo oo mataqaanaa been khuraafa daldalayo, ha oo gabadhan daday u xiran tahay iyo waxaasoo dhan wax waaye waa huhaa iyo fiis. Marka ani maadaama midii aan ku jiro aan wax ogahay, mataqaanaa waa iska dhaaf. Waxaan dhahay dad walaalaha waan dhahaa iska dhuuqaa beentii khuraafinkooda iska dhuuqaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Xasan Sooya oo in adeerkeeda oo mataqaanaa Muqdisho la joogay oo warbixinta dhanna si live usoo gudbinayay. In adeerkeena waa u mahad celinaynaa. In gudoomiyaha degmada Shangaani, in adeertaas mataqaanaa Safiyo, ayadana waa u mahad celinaynaa oo gabadhan hil iyo la garab taagneed, iyo waxa waye siyaasiyiinta, odayaasha iyo mataqaanaa ganacsatada beesha Ashraaf gabadhan habeen iyo maalin waxa waye la garab taagnaa, abukaato fiican u qabtay, mataqaanaa aad aad u culus Xalana iyo mid kale u qabtay, ayadana waa mahad celinaa. Sidoo kale taageerayaasha meel walba joogaan Luzinina waa mahad celinaynaa oo mataqaanaa habeen iyo maalin waxa waaye u taagnaa, sida Daar Cali Sow oo kale, mataqaanaa Jabro oo kale, Xuseen Oji oo kale, mataqaanaa waxa waaye qof kasta oo waxa waaye gabadhan garab siiye ama taageeray. Thank you, thank you, waa idin mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxa waaye wax Daarood waa idin sheegay, wax Daarood iyo Ashraaf yidhahda ma jiraan. Hadda korna waa ka hadlay. Waxa waaye waxaan rabaa meeshaan farxadda beesha Ashraaf, waxa waaye gabadhan muuqaaladeeda iyo mataqaanaa waxa waaye farxadda maanta waxa waaye waa edit waa ku samayn kartiin, meel walba waa ku share gareyn kartiin. Laakiin waxa waaye annaga dad Ilaahay subxana watacaala ka taxadiraanay. Annaga ma nihin dad mataqaanaa oo sida Daaroodkan dulmiga Ilaahay u abuuray oo kale annaga ma nihin. Waxaan rabaa inaan idinka codsado in Habi aan macnaha waxa waaye macnaha Habi la macay karo. Gabar walaasheenna waaye, gabar adeer u nahay waaye, gabar sharaf iyo karaamo naga mudan waaye, mataqaanaa waxa waaye arrin oo laba gabdhood ku dhacayna waaye. Habi waxba lagama sheegi karo. Sida Daaroodka markay oo waxa waaye u dulminayeen gabadheenna, anaga kuma daysanayno. Macnaha Ashraafaan la hadlaya mugta, ha ku daysanina, ha ku daysanina, yaa la caynin, ha Daaroodna yaa la caynin, Habina yaa la caynin. Macnaha ha waxa waaye ka laandheereeya, macnaha ka laandheereeya, ka dhaqaaqa macnaha. Laakiin gabadhiina maanta waxaan ku dhahay TikTok ayada u shidan tahay, sawiradeeda iyo heelaseeda muuqaalaha loo saaro. Waxaan ku dhahay mataqaanaa Luzina ku Luzina meel walba ha lagu wareejiyo, ilaa cawd ilaa bir Luzina TikTok u shidan tahay. Waxa waaye taas waa idinku ammaanaa, hooshaas ku dhaqaaqa. Laakiin Daaroodna waxa ka sheegina, Habin waxa ka sheegina. Siday shalay noo dulmiyeen oo markay gabadheennii oo wax oo xirneedoo mataqaanaa oo waxa waaye dhahayeen oo Habi ay bilaabalaay ka dhigayeen, annaga kuma daysanayno, kuma daysanayno, mana ka aarsanayno. Laakiin waxaan tusinaynaa in Luzina maanta saas ay tahay, sharaftii heybadda ay ka muuqato, maantana gurigeeda ay joogto, xornimada ay ku joogto. Isku soo duub, waxaa idin sheegaa aniga daaha gadaashiisa wax kasta ugu soo dhacaan, waxyaalo badanna waa daboolaa. Tusaale maxaa waay? Tusaale waxaa waaye muuqaalkaas waa 1da bisha afraad waay. Balaad u fiirso, waa kiiska markuu baarista ay socotay waay. Muuqaalkaas bisha 3 daqiiqa markay socotaa waxaan leeyahay kiiskan waa kiis saasaas ku dhacay, meeshan camera lahayaa, waa la arkay. Habin muxuu ahaa wax magdhow yiraahna ma jiraan. Waxaan sheeka Daarood waaye, magdhow waaye, waxaa sheeka Daarood waaye, waxaas waxba kama jiro. Wax Habin lacag la siinayna meeshaan ma jirto, oo meeshaan gabadhan dhaawac iyo dhiig looma geysanin. Luzinan lama xiraayo. Muuqaalkaasaan ku sheegaa inaan la xirin, la xukumayn. Muuqaalkaasaan ku sheegaa. Marka hadda sheekada Daaroodka si kale u dhigaayaan, Daarood iska taqaanin mogta adiga, markas waxay iska jecel yihiin guusha inay qaataan iska jecel yihiin. Marka anaga idinkuma daysanayno, idinkama daba qaadanayno. Daaroodo madaxa noo saarantiin, sharaf iyo karaama naga mudantiin. Habina gabar walaasheeno sharaf iyo karaama naga mudan waaye, annaga wax kama sheegayno. Dhammaan meel walbaa joogtaan, waxa waaye guul iyo gobonnimo. Gabadheen maanta bannaankay joogtaa. Asalaamu calaykum.